Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada SMC. Magaalada Muqdisho dagaal ayaa ka bilowday, hadda rasaas ayaa shubmaysa sida caadada ah. Waxaa si toosa gorodda isu geliyey ciidamadii NISA ee Mahad Salaad, ma arkayse, macnihii uu lahaa iyo ciidamadii lagu soo tababaray dalka Uganda, kuwaasoo ma arkayse magaalada Muqdisho maantay lagu soo daadiyey. Rasaasta hadday socotaa, khasaaro fara badan ayaana jira sida xaqiiqada ah. Hoobiyaashii ma arkayse caawa magaalada Muqdisho lagu garaacay, khasaaraha sida SMC ay xaqiijin kartaa waxaa weeye guriga wasiirka batroolka waxaa ku dhimatay 7 qofood ayaa ku geeriyootay. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya hoobiyaashii lagu soo garaacay waxaa ku dhintay 6 qofood oo shaqaalo dowladeed ah, 4 askari iyo 2 shaqaalaha ah ayaa ku geeriyooday. Madaxtooyada deriskeeda guri la ah waxaa ku geeriyooday 3 qofood ayaa ku geeriyooday. Hoobiyaasha waxaa laga soo ridayay baraha ilaa iyo 200 oo askari meel ay degan yihiin hay-adda NISA ciidamada u qoran ayaa laga soo ridayay, madaxtooyada ayaa lagu soo duqeynayay. Dhanka Kaaraanna hoobiyaal way ka imaanayeen sida warbaahinta SMC sirdoonkeeda uu xaqiijinayo. Balse laakiin haatan waxaa weeye magaalada maanta oo dhan waxaa isku hor fadhiyey Mahad Salaad iyo ciidamada qaranka koofiya casta asluubta iyo ciidamada ma arkayse Uganda lagu soo tababaray oo garab looga dhigay koofiya casta iyo asluubta. Mahad Salaad maantay ahayd markii container ma arkayse beeshiis ay la soo degtay oo tuuto ah iyo cabdibilayaal dekedda ay ku qabteen ciidamada qaranka asluubta iyo koofiya casta, iyagoo fulinaya hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka in agab military aan lala soo degi karin, haddii lala soo degana lala wareegayo. Haddaba Mahad Salaad markuu gurmad damcay maanta aagga Naasa Hablood dhashiika ayaa afka loo geliyey. Waxaa weeye si fiican baa loo xabadeeyey, farec jiluu ku baxsaday, xaruntiisii ma soo dhaafi kartid baa la yidhi, laakiin abaabul buu galay. Intaan hubiyoo dhacaya caaw oo dhan waxaa weeye gorodda ayaa la isgeliyey. Dagaalkana waxaa weeye Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii waay. Haddii ma arkayse aan qeexo, ciidamada NISA dagaalamaya waa kuwii Mahad Salaad uu tuutaha usoo geliyay oo beeshiisa ah. Haatanna ciidamada qaranka kuwii Uganda lagu soo tababaray caawa xabaddii ugu horreysay ridayaan oo waxaa weeye way shubmaysaa baasha, si kale uma taqaanidi, waa madaxtooyo nawaaxigeeda. Waxaan rabnaa inaan sheegno madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii hadda aan idinla hadlayno, sida sirdoonka uu sheegayo waa lagu muransan yahay, madaxtooyada waa laga saaray iyo ma arkayse laguma saarin, lagama saarin oo waa uu ku jiraa. Waay macnihii Cabdi Xaashina waxaa weeye wafdi culus ayuu la kulmay kuwii hore ka canaan kulul oo ka socda dunida. Marka saa awgeed madaxweynaha Soomaaliya baabuurta Ugandheeska lagu qaaday bay sirdoonka qaar leeyihiin, inkastoo warkaasi macnihii 100% annagu aynan xaqiijin karin, balse madaxweynaha waa la qaaday, waa lala cararay, baabuur qafilan baa qaaday iyo maya waa uu ku jiraa madaxtooyada. Doodaasaa taagan madaxtooyada Soomaaliya. Meel waxay noqotay hadda aan kula hadlaayo dhiiggu ma arkayse uu daatay, macnihii qof walbaa derbi uu ku jiro, macnihii dhaqdhaqaaqa la ilaalinayo, xaalatul xaal ay ku jirto weeye madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda. Dhammaanna way joogaan inta madaxtooya ku shaqa leh Xasan Sheekh Maxamuud oo laleeyahy waa lala cararay ilaa lama cararin. Ma arkayse ciidamada koofiya guduudda ee madaxtooyada Soomaaliya ee kuwii Eritrea lagu soo tababaray ee lagu biiriyey iyaguna si adag bay amniga madaxtooyada ay u sugayaan. Agaasimaha madaxtooyadaa jooga, waxaa jooga saraakiishaa joogta, saraakiil xigeenadaa jooga, laakiin waa meel fawda ah madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda. Marka jawiga madaxtooye waa sidaasi, intaasaa ku dhimatay maantay ee caawa. Haddana rasaasta wayba shubmaysaa oo magaalada Muqdishona waxay u badan tahay in si toosa dagaal weyn uuga dhaco, waana dagaal mahurto sidaan hadda day kusii socoto. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii iyo Habar Gidirna way kala tageen, waana macnihii xabad baa dhex maraysa sida haddaba xabaddu ay u bilaabatay noqon doontaa haddii Ilaahay maya aanu dhihin oo Ilaahay aanu dhuun qaban. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii waddada Farmaajo ay qaaday, ma arkayse qolyahanna waddadii Farmaajo ha qaadin, annaga aan ku talino xukunka, annaga aan kugu xukunno, hadhowdiina aan kaa tuuranno, xukunkaa la isku hayaa.
Waddadii Farmaajo qaadideeda macnaheedu waxaa weeye xarumaha dowladda laga baxaya, dowladnimaa loo xisaabtamayaa. Hubiyaha iyo baabuurta xabadda laga soo rido kulli lama ogola, lama soo degi kartaan. Caasimadda waa loo siman yahay, dowladnimaa shaqaynaysa iyo maya, sidaasi waaye. Sidoo kale warbaahinta SMC waxay heshay ma arkayse in saacadihii ugu dambeeyey shir uu dhacay oo ay Habargidir ay ka shirtay sidii taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub, loo khaarajin lahaa oo loo dili lahaa, kaasoo ay cabsi badan ay ka qabaan, aan aaminsan yihiin in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud garab uu noqonayo. Shirqoolkaasi ayaa hadda la dejiyey sidii loo khaarajin lahaa wax walbo ay noqoto. Taliye Shub isaguna ciidamadiisu asluubta magaalada Ex Control Afgoye way joogaan, dekadda isaga ayaa degay. Sidoo kale baabuur culus iyo beebayaal baa la siiyey. Waxaa weeye haddii aan ku dhaho taangiyaa la siiyey xataa macnihii waa rumaysanaysaa. Macnihii baabuur culus baa la siiyey, gooni buu u degay magaalada, geeskeeduu degay, aag buu xirtay. Waxaa weeye ciidamuu isku duwaday, ciidan wixii la arkayay isagana wuu soo xaaqay. Waxaa weeye beledku waa sidaas, isagu kuma milmin magaalada, aag magaalada koonaheeda meeluu degay, meel aan lala deganayn buu xirtay. Waxaa weeye bartaasi ayuu degan yahay, shaqadana uu ka wadaa. Marka magaalada xaalkeedu waa sidaasi. Qaraxyo waaweyna waa ay soo galeen, bahasha waa isku bixis, xabaddan hadda dhacaysa iyo qaraxyadan waa isku xirayin. Dadka magaalada Muqdisho jooga waxaan u sheegayaa taxadar adag muujiya. Ma arkayse qaraxyo waaweyn baa beledka ku jira, dad fara badan oo Soomaali oo farabadaan inay dhammaadaanna warqadda way ku taallaa aan hayno. Ilaahay ummadda ha badbaadiyo, laakiin bur iyo biyaa loo kala bixi, sidaan kolley la isu hayn maayo. Waxayna ila tahay in laga adkaan doono Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii. Ilaahay baa og guusha cidday raaci doonta, laakiin sida abaabulka uu yahay iyo sida loo diyaar garoobay iyo sida dowladnimada macnihii loola heshiiyey Soomaalida, macnihii dowladda rabta, saasaan arkaa. Eraboorka Aadan Cadde securityka waxaa loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu u magacaabay saacadihii ugu dambeeyey wiil uu dhalay ee VIB da, qeybta VIB dana wuxuu u magacaabay xaaskiisii. Waxaa joogay meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad dad uu magacaabay oo ku qabiil oo Habar Gidiraa joogay, waa uu ka soo qaaday. Securityka wuxuu u dhiibay airboorka Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu dhalay buu u dhiibay, ogaada. Qeybta VIB dana islaantiisii ayuu u dhiibay. Niman Mahad Salaad uu magacaabay oo meesha joogay oo Habar Gidir ahaa waa laga soo eriyey. Marka xaajada meeshaasay maraysaa. Wixii kusoo kordhaa warbaahinta SMC la socda. Rasaasta way socotay markaan liveka soo gelaya, hadda way shanqaraysaa. Dowladda federaalka Soomaaliya gudaheedaa dagaalamaysa. Waxaa weeye waa ciidamada qaranka sida kuwa Ugandha lagu soo tababaray oo cusub iyo ciidamadii NISA ee Mahad Salaad oo qabiilkiisii uu tuutaha u geliyey ayaa garodda isgeliyey. Madaxtooyada agteedana way ka shanqaraysay. Muuqaalkan muuqaal xiga kahor haddiina la kala qaato Firdowsa.